Xiisad culus ayaa weli ka taagan isgooska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, kaasoo muddo 2 maalmood ah uu ka dagaalamayey ciidamo daacad u ah hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi ku leeyahay waxaa la duldhigay ciidamo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ay ka sameyneyso baaritaano. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in halkaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan baaritaano hub aruuris ah iyo sidoo kale in la baarayo guryaha ay degan yihiin saraakiil horey xil uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaa halkaasi ka taagan xiisad aada u culus kadib markii la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gebi ahaanba diiday in gurigiisa la baaro. Sidoo kale saakay waxaa halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqay aada u culus, iyadoona dhammaan wadooyinka soo gala isgooska Mirnaayo ciidamo la duldhigay. Weli waxaa xiran isgooskaasi, sidoo kalena mana jirto wax gaadiida oo halkaasi mari kara iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa war-saxaafada uu soo saaray ku sheegay in ciidamada ammaanka ay weli wadaan howlgallo lagu aruurinayo hubkii sharci darrada ahaa ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu qariyey goobo kala duwan. Sidoo kale taliska ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis sidoo kalena waaxigeeda ku wargeliyey inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono in gurigiisa ku keediyo ama ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada iyo kan guud ee dalka. Hay-adaha ammaanku waxa ay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharcigu ogolaanayo cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay keedinta, qarinta ama fududeynta dhaqdhaqaaq hub sharci darro ah, ayaa lagu yidhi war qoraal oo saaki ka soo baxay hay-adaha ammaanka. Taasi ayaa waxa ay muujinaysaa in xiisada weli halkaasi ka taagan ay tahay mid aan degan kadib markii shalay halkaasi laga saaray ciidankii daacad u ahaa hogaamiyaha mucaaradka ahna madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib wadahadallo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka, qeybo ka mid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Weli waxaa halkaasi ka taagan xiisadda, iyadoona halkaasi laga dareemayo in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Sidoo kalena waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada halkaasi uga tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamada ilaaliya guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gebi ahaanba ay diideen in halkaasi baaritaano lagu sameeyo.